Waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a odayaasha Habargidir waxay si toos ah dalab u hordhigeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaashan ayaana hadda si toosa uga cabanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xilligan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka tirsan kuwa ugu codka dheer ee ugu muhiimsan beesha Habargidirna waxay sheegeen in ay si weyn uga qoomameynayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliyo kala duwan oo adag ay ka soo horjeesteen, waxayna sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid ay beeshooda si toosa u khiyaaneen, hubkoodana markan ay ula soo baxayaan si ay ula dagaalamaan. Qaybtoodna waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad weyn uu la soo baxay, beesha Abgaalna uu si gaara uga xigsaday beesha Habargidir oo ay sheegeen inay u arkayeen inay yihiin dad walaala ah. Odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ayaana u muuqda hadda inay si weyn u danaynayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka gacan siiyo arrimo kala duwan oo xasaasi oo ay ku wajahayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Amiirkii ugu muhiimsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxay sheegeen beesha Xawaadle inay ku qabteen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Amiirkan ayaana la sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Xogihii ugu dambeeyey ee warka ka soo baxay qaar ka tirsan saraakiisha beeshaas ee ka howlgelaya gobolka Hiiraan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrana waxa uu ceebeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo bannaanka soo dhigay heshiis u muuqda mid qarsoodiya, islamarkaana lagu dhabarjebinayo beelaha qaybtood oo ay wada saxiixdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ayaa hadda waxay si weyn uga qoomameynayaan dagaalkii siyaasadeed iyo midkii dhaqan dhaqaale ee ay la galeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaasha dhaqanka ayaana sheegaya in ay si weyn ugu ceeboobeen, islamarkaana aysan ka helin garabkii ay uga baahnaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay arkaan in maalintii uu ugu baahida badnaa ay soo garab istaageen. Odayaasha dhaqanka beesha Habargidir waxay sheegeen in culaysyo kala duwan ay saarayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu hayay xukunka dalka, islamarkaana si qabyaaladaysan ay dowladdiisa ula dirirayeen. Waxayse hadda sheegeen in ay ka qoomamaynayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarada oo aan waxba hayn ay garab istaageen, isaguna maanta isagoo xilka jooga uu si iskiisa u dhaqmayo. Odayaashu qaybtood waxay sheegeen in ay calaacalayaan maalin calaacalku uusan waxba u tarayn, islamarkaana ay si weyn isha ugu hayaan tillaabooyin ay ku sheegeen kuwo guracan oo uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaashan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa mas-uul dadka tixgeliya, odayaasha soo dhoweeya, afkaartooda dhegaysta, islamarkaana waxyaabaha beeluhu ay dhibsanayaan ka sariigta kana xishooda. Waxayse ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan jirin cid uu tixgelinayo, islamarkaana mar walba uu eeganayo danihiisa isaga u gaarka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin ay si weyn uga caroodeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Habargidir oo u arkaysay in dib u doorashadiisu ay iyaga wanaag badan u keenayso. Odayaashan waxay hadda sheegeen in marnaba aysan soo dhoweyn doonin wax tillaabo ah oo uu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tillaabooyinkiisa oo dhanna ay u muuqdaan kuwo guracan oo aan marnaba ahayn kuwo ka tarjumaya hoggaaminta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inay raalli gelin doonaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka mid a toogashada askarigii dilay Allaha u naxariistee Wasiir Siraaji oo ilaa 2017 xabsi ku jiray, xukun dil ahna waa lagu fuliyey. Xukunkan horey ayaa loogu riday, waxaase dhimanayd in si toosa loogu fuliyo, waxaana hadda xukunkaasi ku fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaana si cad u sheegay inaysan aqbali doonin xukunkaasi qaabka loo maray, islamarkaana walow la toogtay askarigan haddana ay u diyaarsan yihiin inay ka aargoostaan cid walba oo toogashada askarigan gacan ka geysatay. Beesha Abgaal ayay u direen digniin kama dambaysa, iyagoo sheegay in xubno ka dhashay beeshaas oo si toosa xukunkan gudaha ugula jiray ay tallaabo cad ka qaadi doonaan. Waxaa sidoo kale.
Odayaashu beeshu ay farta ku fiiqeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen xukunkan gadaal inay ka riixayeen, waxaana ka mid a wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in hadda beeshan si weyn u dhaleecaynayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamintiisa dalka, iyadoo meesha ka saaraysa wax walba oo la xidhiira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu yahay siyaasi daacada oo dalkan sii hogaamin karaa, iyagoo sheegay in si walba ay uga niyad jabeen tillaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu qaadayo. Odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka soo jeeda beesha Xawaadle islamarkaana ka diriraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen amiirkii ugu halista badnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana amiirkan ay baadigoobayeen waayihii lasoo dhaafay. Beesha Xawaadle waxay sheegtay amiirkan qabashadiisa iyo sidoo kale dilka amiirro kale inay ugu aargudayeen, waa dilka iyo sidoo kale beegsiga nabadoonkii beesha Cali Madaxweyne oo ka tirsan Xawaadle, iyada oo saraakiishan iyo sidoo kale xubnaha kale odayaasha dhaqanka ay sheegeen in sargaalkan iyo amiirkan ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku wareejin doonaan. Waxay sidoo kale soo bandhigeen muuqaallo ay ku sheegeen inay yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyagoo guulo ka sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan ayaa qaaday tillaabo uu ku abaalmarinayo $10,000 laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda islamarkaana ka qayb qaatay dilka dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Tallaabadan ayuuna ku sheegay inay tahay mid uu ku dhiirigelinayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee qaybta ka ah howlgallada kala duwan ee xilligan ka socda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo guddoomiyahan looga yeeray magaalada Muqdisho, welise uusan soo aqbalin dalabka ah inuu yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu qarxiyey sir u qarsoonayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Labada nin ayaa isku afgartay qorshayaal kala duwan oo beelaha qaybtood looga saarayo dhaqaalaha kala duwan ee dalka, halka kuwo kalena ay ka faa'iidaysanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay waddada isku xidhaysa dekedda Garacad iyo waddanka Itoobiya, halkaasoo dhaqaale kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya Bangiga Adduunka ay ka helayso lagu dhisi doono. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ballanqaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si toosa u aqbali doono, dowlad goboleedyada dalkana ka keeni doono inay aqbalaan garoon weyn oo gobolka Shabeellaha Dhexe laga dhisayo, islamarkaana laga dhisayo deegaanada beesha Abgaal ee ka soo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena noqonaya garoonka ugu weyn guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayna isticmaalayaan dadka muhiimka ee kasoo degaya amaba dadka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inta badan kasoo degaya ee shacabka u badan, halka waddadaasna la siinayo Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ka dhigan in hadda meesha laga saarayo dekad Hobyo loo dhiso iyo sidoo kale garoomo kala duwan oo la doonayey duleedka magaalada Muqdisho in laga dhiso, gaar ahaan aagga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.